العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب جواز الجمع بين الصلاتين في السفر. Aadaakani baabu bayaani jawaasi ljamci, in la jamciyaa inay bannaan tahay baabkii weeye. In la jamciyaa inay bannaan tahay bayna salaatayni, laba salaadood dhexdood, fi safari, safarka marka la yahay. Oo wuxuu baabkan inoogu imanayo kollay safarka gaabintiisii marka la yahay in salaada la gaabinayo waan ka soo baxnay, bal laba salaadood oo laysu geeyo, waana salaadaha inta badan waqtiyadoodu ay xidhiidhsan yihiin, ama de waa duhur iyo casr ama maqrib iyo cishaai, taas jamcinteedii ayuu wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naafici can ibni Cumara qaala anahu qaal kana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa cajila, markuu la degdega, bihi isaga asayru socodkii, oo dee socod degdega uu ku jiro, jamaca wuu isu geyn jiray bayna almaqribi waalcishaa'i, maqrib iyo cishaa'iga ayuu isu geyn jiray, oo uu adigu dee isagoo maqribkii dib dhigay mithaal ahaan oo cishaa'igii la tukaday marka waqtigiisu galay. Waxadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Yaxya can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficun. Markii horena Naafic waa xadiidkii un buu ahaaye, laakiin Malik baa ka warinayay, imakana Cubaydullaahi bni Cumare. Akhbaranii Naaficun ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa idaa jadda bihi sayru, idaa jadda macnaa waa ida ishtadda, waayo markuu adkaado bihi isaga asayru socdo, ujeeddadu waa socdaa calaa dahri sayrin weeyo, socod buu ku jira adagba oo inuu dhaadhacaa oo salaad kasta waqtigeedii tukadaana way ku adag tahay. Jamaca wuu jamcinayo, wuu isu geynayay bayna almaqribi waalcishaa'i, maqrib iyo cishaa'iga dhexdooda, bacda an yagiiba shafaqu, waa inta shafaqan waqtiga maqrib ku baxe waqtiga cishaa'ina ku soo gelayo way shafaqaas casi intuu dhaco dabadeed ama uu qarsoomo dabadeed. Wayaquulu waxaanu odhanayay ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa jadda bihi sayru, socodku markuu ku adkaaduu socod adag kuma jiro. Markaa jadda bimacnaa ishtadda weeye. Markii horena cajilaan soo aragnay, acjalahuna waan arki doonaa, waana kollay macno keliya uuno socod buu ku jiraa, ma degena. Oo bal matalan haddaba markaa rasuulkii Ilaahay jamaaca markaa wuxuu ahaa jamaca bayna almaqribi waalcishaa'i, maqrib iyo cishaa'i dhexdooda ayuu jamcin jira uu isu geyn jiray. Bal kollay axaadiistu waa axaadiis isla wada mid ee horta axaadiista Ibnu Cumar baan israacin ama xadiidkan Ibnu Cumar baan duruqdiisa israacinaynaa. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya waqutaybat bnu Saciidi waabubakr bn Abi Shaybata wacamrun inaaqidu kulluhum can ibni Cuyaynata, intooduba waxay ka wada wariyeen Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala Camrun xadahanaa Sufyaanu, markaa Camrun inaaqid baa wuxuu yidhi xadahanaa Sufyaan. Qolooyinka kalea la arkaa inaanay xadahanaa markaa odhan. Xadahanaa Sufyaanu can izuhriyi can Saalimin can abiihi, aabihii waa Cabdullaahi bni Cumare, wuxuu yidhi markaa ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yajmacu jamcinaya oo isu geynaya bayna almaqribi waalcishaa'i, maqrib iyo cishaa'i dhexdood, idaa jadda bihi sayr. Maaha markuu iska degan yahay, waa marka socodku ku adkaado ama socod adag uu ku jiro ama socodku uu dedejinayo, markaas ayuu rasuulka Ilaahay labadaas salaadood ee maqrib iyo cishaa'i isu geynayay. Waxadathanii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi ana abaahu qaala, aabihii wuxuu yidhi.
Ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxaa arkay rasuulkii Ilaahay, idaa acjalahu sayru, markuu socod dedejinayo ee uu socod ku jiro un weeye macnuu alfaadahan aan arkayna ee fi safari, safarka dhexdii, yuakhiru, isagoo dib dhigaya, salaata almaqribi, salaadii maqrib, xataa yajmaca, ilaa uu la jamciyo oo baynahaa, waa salaada maqrib uu jamciyo, wa bayna salaati alcishaa'i, iyada iyo salaada cishaa'i uu isu geeyo, waqtigii cishaa'iga wada tukado, taas baan arkay buuhi. Bal axaadiistu kolley way noo socon doontaa. Markay safarka tahayna rukhastiisan dee kolley safarku mashaqo iyo dhib buu leeyahay, shareecadu iyadoo laynoo fudaydinayo wixii xaraj iyo culays ku sugnaana laynaga markaa ridayo, laynoo jideeyey ee laynoo ruqseeyey. Waxaa ka mida labada salaadood ama afartan iyagu duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaay oo laysu geeyo labada waqti mid ahaan la tukada, waa rukhastii safarka, waana arrimaha dee Ilaahay subxaana wa tacaala xarajkan iyo mashaqadan ruuxa socoto ah socodka ku jira haysata Ilaahay kaga fudaydinayo. Bal horta axaadiida taas baa inoogu sugan. Kolley culimaduna si guud ama caamadooda aan idhaah iyo intooda badan iyo mucdamkoode duhur iyo casar in la jamciyo oo ama waktiga hore la jamciyo ama waktiga dambe kolba kii uu doono banaanideeda marka safar laye way ku tegayaan. Maqrib iyo cishaa-ina sidaas oo kale, ama waktiga hore ha noqoto ama waktiga dambe. Kolley intooda badanna safarka dheer bay yidhaahaan oo arrinkaasi waa rukhastaa safarka dheer si aan qasriga kuwa soo marnay. Bal marka haddaan idhaahno jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir labaduba jaa-is weeye oo ruuxa way u bannaan tahay, haddana waxay culimmadu leeyihiin waxaa mudan ruuxii isagu waktiga hore degenaa ee aan markaas waxa weeyaan socon, laakiin waktiga dambe soconaya, inuu salaadii dambe soo raro uta hore la tukado. Taas haddii uu waktiga hore socdo waktiga dambe degayana inuu salaadii hore dib dhigu ta dambe laba tukado, taas baa mudan bay yidhaahaan oo waa sida adigu fiican oo kale. Xagga marka la eego kolley shuruudaha, balse madhabka Shaafici yahay oo kale, hadduu doonayo jamcu taakhiir bay yidhaahaan oo uu salaadii ta dambe la jamcinayo, ee si aan waktiga hore salaadna ma tukanayo niyadeedna aanay meeshii uga wada bixin, ayaa intaan tii hore waktigeedu bixin inuu ku talagalo inay ruuxan salaadu ay ka tegaysee dhaafaysee hadhow qado lagu yeelanayo ama qado arrintiisu ay tahayba, waa cudurdaar la'aan buu u dibdhigay. Kana cudurdaar la'aan, cudurdaar baa jira ee markaa inay niya jirto inuu niyoodo intaan waqtigii hore bixin uu salaadii dibdhigay, sidee waqtigii salaadu ama salaadii oo la tukada ay u noqoto ama ku talagal lagu talagashan yahay ina jamcu taasuu keenaya. Waqtigii dambe dibdhigiisu waa qasad uu uqastayo inuu waqtigaa dambe tukado, ujeedadu isagoon baraadkiisa ama qalbigiisaba waxaasi aanay kuba jirin haddii waqtigii saa ku dhaafo, dee waxay noqonaysaa un salaad uu dibdhigay oo hadhow balqadaheedii baa meeshii imane, laakiin ku talagalkiisu haddaanay jirin jamci uu niyooday baaban jirin oo uu ku talagalo, waxaa la arkaa taa dee dibdhigeedu uu dembiga yahay inay noqoto. Taasi iyadu waa mid bay dha. Arrinta kale weliba ay halkan sheegaana marka la eego dee kol haddii taas uu niyeeyey, haddana labadii salaadood waa sidii rasuulka Ilaahay yeelay marka uu jamcinayo jamcu wuxuu horreysiinayaana dee kolley waana istixbaabe tii hore ayuu horreysiinayaa, welibana dee waxa roonun inuu xidhiidhiyo, walow haddii wax yar ay soo galaan sidii rasuulka Ilaahay habeenkii Musdelifo yeelay oo markay maqribkii tukadeen inay haddana u dhaqaaqeen inay rawaaxishoodii ay rarkii ka dhigaan, dabadeedna cishaayigii la aqiimay. Taasi waxba basi ma laha jamcu taakhiir marka uu yahay, bal taas baa mudan. Haddii iyada jamcu taqdiimka umuuraha shardi bay kaba dhigaan. Bal horta kolley arrinku kaa weeye, laakiin axaadiistan u soo noqday. Xadiidkan Ibnu Cumarta inoogu sugani waa horta Ibnu Cumar wuxun buu ka hadlay maqrib iyo cishaayi rasuulka Ilaahay inuu jamcinayey, duhr iyo casar muu soo qaadin. Arrin kalena xadiidkiisa waxaa ku sugan idaa cajila bihi sayr, idaa jadda bihi sayr, idaa acjalahu sayr, waa alfaadahaas oo waa marka uu socod ku jiro, kaba soo qaado waa socdaayo ama socod adag buu kuba jiraa, markaas inuu jamcinayo. Bal labada arrimood haddaan eegno xagga maqrib iyo cishaayiga, culimadu waxay leeyihiin Kollay arrin isaga ku timi oo uu labadaa waqti u jamciyey oo su-aashii la weydiiyey bay jawaabtiisu ahayde, maha taasi inaanay duhur iyo casar aan la jamcin karahayn, taas ma aha. Oo waayo dee axaadiis kalena way inoo dambaysa haddii la idhaha asxaabtii kale inoo warinayaane. Isaga iyadoo malaa fiid ay tahay ayaa loogu soo qayliyey haweeney uu qabay oo Safiya bintu Abi Cubayd la odhanayaa loogu soo qayliyo, malaa sakaraad ama aada u xanuunsanaysay. Socodkaasaa dee wuxuu u baahday markaa socod deg deg oo markaasuu salaadii maqrib dib dhigay. Su-aashaa la weydiiyey oo markaasuu xadiidka sheegay. Ee markaa taasi kama dhigna inaan duhur iyo casar horta la jamcinayn, taasi iyada waa mid. Arrinta kale jirta ee axaadiisa inoogu sugan, kolle xadiid Ibnu Cabaasna way ku timi, ida kaana calaa dahri sayrin, wuxuu rasuulka Ilaahay jamcinayay marka uu socod ku jiro. Kollay daahirka axaadiistaasi maxay keenaysaa? Ruuxu hadduu iska degan yahay safarba weeye, laakiin socod uu ku jiraa markaa ma jiro, waa iska degan yahay, inaanu jamcinahayna markan uu soconayo labada waqti mid ahaan in jamcigiisu noqonayo. Taas baa axaadiisan daahirkeedu tahay. Xadiidka Ibnu Cabaasna way kuba timi, xadiidkan Ibnu Cumaran haynana waaba alfaadiisi, laakiin xadiid Anas baa jira oo isagoo mudlaqa yimi oo ujeeddadu rasuulka Ilaahay inuu labada salaadood jamcinayay fi safar, lamay socon idaa jadda bihi sayr ama idaa acjalahu sayr ama idaa cajila bihi sayr, lamay socon. Marka culimada intooda badani labadan xadiid wuxun bay ka dhigeen idaa acjalahu sayr, idaa jadda bihi sayr. Kol haddii safar arrinkii laga wada hadlayay, afraaddii safarka qeyb kamida inuu yahay ama kii mutlaqaa afraaddiisii mid kamida inuu yaho, aan waxba imaka tani aanay taqyiid keenahayn. Sidaa daraaddeed ruuxu ama hadduu socod deg dega ku jira iyo haddaanu markaa soconba, kol hadduu safar yahay inuu jamcin karayo, labadoodii uu jamcin karayo, waa taas. Laakiin way jiraan culimada sadee Malik iyo aimo kale ama iyagu ku tegaya alfaadahan xadiiskan iyagoo mutlaq iyo muqayad u arkay in laysku qaydana waana sabab keliyay wada leeyihiin, xukum keliyay wada leeyihiin, waa xaaladii laysku qaydi jiray iskuma qaydayo oo leh markan uu ruuxa musaafirkii wax jamcinaya oo markaa uu socod ku jiro, marka kale uu iska degan yahay, iska negi yahay. Markaa ruuxu uu soo galay magaaladeenan socotaa buu yahay, maan buu joogaya ama labo waaba dhaafaya. Dee haddii uu keligii tukanayo waa taa nidhi uu gaabinaya salaada, ma taam yeelayo, oo rasuulka Ilaahay waa gaabin jiray un hadduu jamac la tukado un mooye. Laakiin marka ay tahay taas waa inuu salaad kastaba waqtigeedii iska tukado, salaad kastaba waqtigeedii tukado, aanu odhan kol haddii aanu xaaje iyo baahi uhayn aanu odhan bal taas wey. Bal markaa walow culimada qeyb kamida oo aan badnayn ay taa qabto, haddana axaadiisan daahirkeeduna way xoogeynaysaa. Arrin kalena way jirtaayo, bal rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markii uu Mino joogay wuu qasrinaya salaada sida xalaytaan soo aragnay, laakiin muu jamcinayn. Eeg, waa deganaa markaa, safarna waa yahay, salaadii waa gaabinaya, salaadihii rubaaciyada ahayd, laakiin muu jamcinahayne, mid kasta waqtigeeduu tukanayay. Taasi adigu waxay keenaysaa bal aan idhaahno xadiis kolley Tabuk si wuxuu deganaa rasuulka Ilaahay Muwada kuba sugan isagoo degan uu israacinayay baa adigu iyadna jirta. Bal xadiidkaas inagoo eegayna ama taas aan idhaahno ruuxa way u banaan tahay, haddana sida mudani waxa weeye waa jamacan haddaad u baahan tahayna la kaalay, haddaad u baahnayna iska daa. Haddaad u baahan tahay oo jamc iyo qasriga waxay ku kala duwan yihiin, qasriga waa sunaan leenahay, isaga waa sunaan leenahay, kana waa baahi waxay keentaan leenahay. Haddii uu markaa ruuxu u baahan yahay oo sidaad tay dhacaysaa kolkol isagoo magaaladii joogo in xaaje aan arki doono in loo jamciyo ay dhici karto. Marka haddii ay xaaja jirto saa uu socod ku jiro ama uu dee taas mid ahaan ama dee waxa weeyaan mashaqa ay ugu sugan tahay had iyo goor mid kasta inuu ilaaliyo, marka ha jamciyo. Haddii aanay xaaja jirina taasoo bal markaa isaga waxaan leenahay sunno raatiba jamacu ma aha, sunno raatiba maaha, waa xaajo ayay noqotaa. Kol iyadoon safar ahayn baaba dee aynu arki doonaa. Bal marka waa tan xanuunka waa loo jamcin karaa ay culimada dawaaif ay kuba tegayaan. Bal marka waa tan roobka loo jamcinayo, xaaja meel jirta, waana la iska degan yahay. Bal matalan markay baahi jirtana hala jamciyo, marka aanay jirinna saa daraaddeed baabay dee Shaaficiyada agteeda waxaa afdalay in salaad kastaba waqtigeeda la tukado, Maalikiyada agteeda karaaha weeyaba jamacan, Xanafiyadu iyo waaba dee kolley axaadiisan baa qowlkooda celinaysaba e iyaga agtooda Carafa iyo Musdelifo mooye jamac kale oo safarba iyaga agtooda kumama sugna, laakiin de axaadiisan kala duwan baa taa qowlkooda radinaysa weeye. Iyaga agtooda jamacaan usuga mooyaane ama jamacaas mooyaane jamac kaleba ma jiray leeyihiin be, laakiin taa axaadiisan aan hayno ayaaba imanaysa. Bal horta intii aan odhanayna alfaadaha inooguma tacalluqsanayd intaa weeye, welina waxna way inoo dambeeya. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna المفضل yacni بن فضالة عن cqayr عن بن شهاب عن أنس بن مالك qaala أنه qaala kana rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم rasuulka ilaahay wuxuu ahaa ida irtaxala hadduu guuro qabla an taziiqa shamseeg, waa weli iyadoon duhur gaadhin, cadceeddii aanay suulin ayuu socodkii dee meeshii uu markaa uu dee la guuray, akhara duhra duhurka uu dibdhigi jirayna markaa socod buu bilaabay iyadoon weli salaadii duhurba gaadhine, ilaa waqti alcasri, ilaa waqtiga casrka uu dibdhigi jiray. Uma nazala, marka waqtiga casr gaadho ayuu dhaadhici jirayoo fajamaca baynahumaa, labadoodii buu jamcu taakhiir jamcinayay. Fain zaaqat ishamsu, cadceeddu hadday suusho qabla an yartaxila, isagoo haddaba safar buu ku jiraa laakiin weli isagoon meeshii ka guurin ayaa duhur galay, casr haddama gelin, salla duhra, salaada duhur buu tukan jiray. Uma rakiba, markaasuu raaxiladiisa fuuli jiray. Bal dariiqiisa ama duruqdiisaan sii raacinayaa arrinna markaa waan ku soo yarlaamaynaa. وxadaثnii cmr الناqd قال xadaثna شhabaabaة بن sawar almadayiniyu ama madayiniyu قال xadaثna layth بن sacdi عan cqayl bni khaalidi عan الزهriي عan أنasi qaala anahu qaal kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ida araada hadduu doono an yajmaca inuu jamciyo bayna salaatayni laba salaadood dhexdood fi safari safarka dhexdiisa, akhara duhra duhurkuu dibdhigi jiray xataa yadkhula awalu waqti alcasri, ilaa waqtiga casr bilowgiisu uu soo galo, uma yajmacu baynahumaa, markaasaa marka waqtiga casr uu galo bilowgii ayuu isu geynayuu jamcinayuu wada tukanayay. وxadaثnii abuالطاhiri وcmr bnu sawaadi qaala akhbarana bnu wahbin qala xadathanii Jaabir bnu Ismaaciil can cuqayli can ibni shihaabi can Anasi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Kale Jaabir ibnu Ismaaciil waa nin atbaacu taabiciintii kamida, maaha dee raggii ruwaadda iyagu hiqaadkoodii ahaa ee xifdiga iyo itqaanka lagu yaqaanay. Se waxa weeyaan imaka halkan xadiidku waa dee shawaahidii un, waa mutaabaco dariiqii hore aan soo maraye rag wada hiqaada ay ku wada sugnaayeen, dariiqana kuwii hore buu markaa mutaabaco u yahay ee maaha raggii dee gaar ahaantooda xadiidkooda uu xooga badnaa. Maa Jaabir bn Ismaaciil alxadrami waxaa la arkaana caawa inay inoogu horeyseen. Can ibni shihaabin can Anasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam idaa cajila calayhi safaru, safarku haddii uu dedejiye rasuulka ilaahay, cajila ajalahu sayrdi un bay la mid tahay ama cajila bihidi caleyhdani cajila bihidi aynu soo aragno, yuakhiru duhra duhrigu u dibdhigi jiro. Ujeedadu intaan duhur gelin ayuu rasuulkii ilaahay sadee socodkii bilaabay, safarkii baaba dedejiyey. Markaasaa muxuu samaynayey? Yuakhiru duhra ilaa awali waqti alcasri, duhurkuu dibdhigayo waqtiga casarka bilowgiisa uu dibdhigayey. Markaasuu intuu dego ayuu fayajmacu baynahumaa labadoodii isu geynaya, waa jamcu taakhiir. Wa yuakhiru lmaqriba, maqribka waa dibdhigayey xataa yajmaca baynahumaa baynaha wa bayna alcishaa'i, ilaa uu maqrib iyo cishaa'i dhexdood uu jamciyo, xiina yagiibu shafaqu, markaa shafaqu dhaco ee adigu markaa uu dhaco. Bal iyadoo kolley dee jamcigii xadarkaa baab inoogu soo socdaaye, axaadiistii bal halkan ugu talagalay jamcii safarku intan bay inoogu dhan tahayba. Si guudna malaha waan soo yar ogaanay umuuro kuba tacalluqsan, laakiin maxaa bal xadiidkan Anas jumlada ugu dambeysay waxay ahayd fain zaaqat ishamsu qabla an yartaxila salla duhra uma rakiba, duhur buu tukanayey. Muu odhan imaka halkan casar buu lasoo qadimayey, muu odhan ee wuxuu bu eeg haddii weli iyadoon duhur gelin rasuulka ilaahay socodka bilaabana duhurka waa dibdhigayo, jamaca dambe ayuu markaa dambe waqtiga dambe ee casarka ayuu labadoodii wada tukanayay. Laakiin haddii socodkiisu bacda zawaali shamsi uu yahay, salaadii duhur ee markaa joogtay buu tukanayey, raaxiladiisuu fuulayo uu soconayo. Marka xadiidku waxaa dee uu inoogu sugan jamcu taqdiim ma jirin oo waa salaada intuu duhur markaa waa inuu taa dambana de markayda tukanayaba. Qurdubi oo halkan wuxuu yidhaahaa cibaaradan uu imika Anas tan kaba cabiray Casarkii waa kanoo muu tukan isagoo duhurkii u keenay. Ama rasuulka Ilaahay wuxuu niyeysnaa inuu waqtiga casarka kollay dhaadhacayo ay degayaan waqtigii salaada u joogto, markaasuu waqtigeedii uu dib dhigay. Ama mabuu doonin inuu labadooda isu geeyo oo uu jamciyo, waayo jamca qaayihiisu waxa weeye inuu rukso yahay uun, ama dee socod aada u degdego sida kaa hore ayaa inooguma sugnay. Bal markaa waxaan leenahay horta axaadiistan imaka xadiidkan Anas ee dee dawaawintii mashhuurkaahayd kuma sugan jamcu taqdiim kuma sugna. Taasi waxay keentay xadiisyadii kolley Ibnu Cumarna jamaca bayna almaqrib walcishaai bacda an yagiiba shafaq iyo waa jamcu taakhiir baa iyagana kuba sugnaa, jamcu taakhiir baa kuba sugnaa. Marka waxay keentay taasna culimada qaarkood inaynay dee jamcu taqdiimba jamcu taakhiir un meeshii ay kuba tagaan oonay jamcu taqdiim ku tegin iyo salaadii oo lasoo qadimo, walow dee culimadu labada waqtiba ama caamadood intooda badani ay leeyihin ay kuba tegayaan. Bal markaa waxaana jirta laakiin xadiidkan imakaan hayno riwaayadan imaka Qutayba, walow dadkii badnaa siay uga wariyeen tan ay tahay, riwaayo uu soo saaray Ismaaciili ayaa salla duhra waalcasra uma rakiba ahayd, duhr iyo casr buu tukanayey markaasuu fuulayey. Kolleyna malaa Xaakimna kitaab Arbaciin uu leeyahay, lafti sidaasa waa soo naqliyey. Bal waxyaalo soo arooray oo jaanibkaasa ayaa jira. Waxaa kaloo jira xadiidkaan sheegaye Mucaade Muwada'a kuba sugan oo ay kuba sugnayd rasuulka Ilaahay isagoo iskaba degan, cibaarada say dee markaa Shaaficiya kuba xambaareen, waayo Tabuk bay ahayd, kharaja duhr iyo casr buu waa tukaday, markaasuu haddana waxa weeyaan iska uma dakal, haddana uu soo baxo, dee ruuxu markaa naazila ayay arrintiisu ahaydba, si wuxuu markaa jamcu taqdiimna uu laba yimi. Bal markaa waxaa jirta un horta axaadiistan imaka dee aada usii xooga badan ee aan khilaaf kuma sugnayn sanadkooda, inta badan jamcu taakhiirkan unbaa ku sugan, jamcu taakhiirkaas baa ku sugan, laakiin dee xaajada tan keentaa kan kalena keenaysa. Xadiidkan imakaan hayna duruqdiisa qaarkood oo Ismaaciili oo kale iyo ta aan sheegayno Xaakim iyo bal duruq kale oo ay kuba soo aroortay jamcu taqdiim waxay noo faa'iideynayaana way jiraan barhkood. Lafdigaa jamcu taqdiimkee uma salla duhra walcasra ha kaba dhigeen dee inuu ruwaaddu intii badnayd siday kuba yimaadeen uu khilaafsan yahay. Bal adigu waxaan leenahay imika Bukhaari iyo Muslim iyo inooguma sugnaa lafdigaasi, laakiin riwaayaadka qaarkood waxaan ka faa'iidaysanaa jirta. Arrinkuna waa ruka safar, kol haddii xaajadu ay jirta iyo baahidu ruux waa la iman karaa weeye, waana tan inoo dambaysaba xataa xadar in lagulaba iman karo hadday baahidaasi timaadee. Bal inta yaree imika halkan inooguma sugan intaa weeye. Dee waxaana inoo soo kordhay haddii Ibnu Cumar xadiidkiisii maqrib iyo cishaay ahayd, kan duhr iyo casr baa inoogu soo kordhay, waana afarta salaadood ee jamcintu ay kaba timaadayna subaxa waxba salaada lama jamciyo, si waqtigeedun baa lagu daayaa. Baabuljamci, jamcinta baabkeedii weeye, bayna asalaateyni laba salaadood dhexdood la jamcinayay, fi lxadari waqtigaa la negi yahay, bal marka dee cudurdaar ama xaaja ay timaado ama cudurdaar la leeyahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Abi Zubayr can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasi qaala anahu qaal salaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu tukaday alduhra waalcasra jamiican xaalayin iyagoo dhan. Ma cadda halkan waqtiga ma waqtiga horey ahayd mise waqtiga dambey ahayde, laakiin iyagoo wada jira israacsan ayuu mar wada tukaday. Waalmaqriba waalcishaa, maqrib iyo cishaagiina waa tukaday jamiican xaalayin iyagoo dhan, oo adigu uu israaciyo uu jamciyey, ama jamcaasi jamcu taqdiim haba noqdo ama jamcu taakhiir haba noqdee, laakiin rasuulka Ilaahay waa isu geeyey maqrib iyo cishaay uu wada tukaday, duhur iyo casrna uu wada tukaday. Arrinkuna waxa weeye muxuu yidhi fii gayri khawfin walaa safarin, cabsi la-aanteed oo cabsi markaa jirtay oo keentay dee inaan la makansan malaha waqtigii salaadii oo cabsidaa daraaddeed loo jamciyey may jirin, dee Madiina bay ahayd markaas. Walaa safarin, safarna rasuulka Ilaahay muu ahayn oo ciladan uu jamciyey ama sababtan uu jamciyey safar sababtii may ahayn, sabab cabsiyeedna may jirin. Bal weli duruqdu way noo soconaysaa iyo riwaayaatku. وxadaثna Axmed بن Yunusa wacan bnu Salaami jamiiعa can Zuhayri qaala bnu Yunusa, waana Axmed ibn Cabdillahi bn Yunus xalayba soo aragnay. Xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Abu Zubayr can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasi anahu qaala salaa rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu tukaday alduhra waalcasra, salaada duhur iyo salaada casr, Jamiican xaalayin bilmadiinati, Madiina ayuu ku tukaday iyagoo wada jira weeyaan oo wada socday, waa Madiine dhexdeed, fii gayri khawfin walaa safarin. Waa lafdigaan soo marray, waa xadiidkune. Qaala Abu Zubayr, Abu Zubayr Maxamed ibnu Muslim baa wuxuu yihi: fasa'altu Saciidan, Saciid ibnu Jubayr baan weydiiyo, lima facala dalika, muxuu arrinkaas u sameeyey? De inay salaado waqti bay lahaayeen, waqtigoodii bigayri cudrin looga saaraana waaba dembi kabiira bay ahayd, muxuu taa u sameeyey? Faqaala wuxuu yihi Saciid: sa'altu bna Cabaasin, ina Cabaas baan weydiiyey, kamaa sa'altanii, si aad ii weydiisay. Faqaala wuxuu yihi ina Cabaas: araada wuxuu doonay anlaa yuxrija, inaanu xaraj iyo mashaqo ku ridin, axadan axad min ummati, ummadiisa axad kaba midoo waa haddii dee labadii salaadood in waqtigeedii la tukada xaraj iyo mashaqa ruuxa ay uguba sugan tahay, dee wamaa jacala calaykum fi diini min xarajna ay tahay, si uu xarajkaa u suuriyo oo axad ummadiisa kamid aanu xaraj iyo mashaqo ugu ridin, taas buu doonay. Bal weli duruqda xadiidku way noo socon iyo axaadiid kaleba. وxadثna yaxya بن xabiib الxاriثiي قال xadثna khالد yacni بن الxاriث قال xadثna qurة wayna khالد isnaan قال xadثna Abu الزubayr قال xadثna saciid بن jubayri قال xadثna بن cabaasi. Kaley wuxuu isu wada raacraacaa ku tasalsulaan odhan karnaa xadaثna xadaثna ilaa dhamaan. Ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, jamaca bayna alsalaati, waa labadan salaadood dhexdooda ayuu jamciyey, fii safratin, safra saafaraha uu safray, fii qaswati Tabuuka, waa duulimaadkii Tabuuk, waa safarkaasuu safray ayuu laba salaadood jamciyey. Kaasi fi lxadar bay tan imaka lafdiga safar. Weliba arrinta ii taalana tarqiibkan Maxamed Faad Cabdulbaaqi raqamkii xadiidka horun baa socdo, xadiidkii hore duruqdiisii buu kaba dhigaya. Kollay waanay kala duwan yihin oo dee kaasna waxayd Madiina, kana safar bay ahayd, waxay laba raqam inay kala qaataan oo laba xadiid laga kala dhige, waayo kani waa safar oo iyada ishkaal ma jire. Fajamaca bayna aduhri waalcasri, duhr iyo casrkii buu isu geeyey, walmaqrib walcishaa, labadii waqti mid ahaanuun iyo maqrib iyo cishaay. Qaala Saciidu: faqultu libni Cabaasin, waxaan ku idhi: maa xamalahu calaa dalika, maxaa arrinkaa ku xambaaray? Faqaala, qaala Ibnu Cabaas baa yidhi: araada an laa yuxrija ummatahu, inaanu ummadiisa xaraj ku ridin ayuu doonay. Bal aan duruqda xadiidka laqbadiisu waa iska caadi, aan iska dhadhaweysana axaadiisan isagu imaka halkan ah. Bal xagga safarka iyo tan iyada ishkaal ma jiro, waa tii horeynu soo marray bay baabkeed noqon, walow xadiidkan duruqdiisii unka hore ay kaba dhigeen. In araada anlaa yuxrija ummatahuna waa tii dee xadiidka horeba ee isagoon cabsi jirin safarna aanay ahayn buu jamciyey, waa arrinkii uu Ibnu Cabaas ku cileeyey ama jawaabtiisu ayadu bay tana tahay. Xadaثna Axmed ibn Cabd لlahi bn Yunusa qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Abu Zubayr can Abi طufayl Caamirin can Mucaadin. Ujeedadu Abu Tufayl ninkan la yidhaaho ayaa magaciisa Caamir la yidhaah, kolley aabihiina Waasila la yidhaah. Nusooyinka qaarkood Muslim meelaha dambe halkan mooyaane labada meelood ee dambe ay mid ahaan Camrin baa dhacday, ee dee sida mashhuurka walow Camrin iyo Caamirba soo naqliyeen, sida ninka lagu yaqaano waa Caamir ibnu Wasilata inuu yahay Allaythi, waana saxaabi yar weeye. Asxaabtii rasuulkana ridwaan ullahi tacaala calayhim waa ninkii ugu geeri dambeeyey oo isaga ugu geeri dambeeyey asxaabtii rasuulka oo dhan. Bal dee aqwaasha marka la eego sanadii uu dhintayna malaa qowlka ugu dambeeyey waa 110kii hijrada, aad bu de waqtigaas uu yaraa rasuulka Ilaahay waxna wax waa ka xafidaybe, markaa 110kii barhkoodna 102dii, laakiin bal adigu isaga ugu dambeeyey oo de waxa weeyaan Makana waa ku dhintayba, waa Abudufayl Caamir ibnu Wasilata. Markaa saxaabi labaad buu ka warinaya xadiidkii oo can Mucaadin qaala wuxuu uhi Mucaad ibnu Jabal: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, fii gaswati Tabuuka, duulimaadkii Tabuuka iyo gaswadaas. Fa kaana wuxuu aha rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh yusallii mid tukanaya alduhra waalcasra jamiican xaalay yihiin, walmaqriba waalcishaa jamiican xaalay yihiin. Kolley xadiidkana dee baabkii hore ayaaba u munaasib ahaayo, safar bay ahaayeen, walow dee Tabuuk dagaal saasna ma dhicin, muddona rasuulka Ilaahay meel buu deganaa. Ayaamaha uu deganaana axaadiista qaar xadiis Mucaad baa kuba yimid isagoo degan oon socod ku jirin inuu jamcinayo labada salaadoodba. Bal markaa kolley jawaabtana araada anlaa yuxrija ummatahuna.
Taasay dee u munaasib tahay. Malaa isagoo iska degan ayuu dee safarna u ah, laakiin dee fi lcumuum safar buu ahay ayuu jamcinaye. Bal adigu waa taasoo labada afartan salaadood buu lababa gaar u jamcinaya. Xadaثna yaxya بن xabiibi qala xadaثna khaalid can yacni بن alxaarithi qala xadaثna quraة بن khaalidi qala xadaثna Abu الزubayr qala xadaثna Caamir بن wasilata Abu طufayl, waa kan inoo dhan. Qala xadaثna Mucaad bnu Jabali qaala jamaca rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu jamciyey fii gazwati Tabuuka bayna alduhri waalcasri wa bayna almaqribi waalcishaai. Qaala Abudufayl baa wuxuu yihi: faqultu waxaan idhi, maa xamalahu calaa dalika, maxaa arrinkaa ku xambaaray? Ma socod buu ku jiray? Maxaa aduu ku xambaaray? Qaala wuxuu yihi Mucaad baa odhanay, Abudufayl baa odhanaya, faqaala Mucaad baa iigu jawaabo o yihi: araada an laa yuxrija ummata. Waa jawaabtii Ibnu Cabaas mid laba mid ah. Bal weli aan wado xadiid Ibnu Cabaas oo imaka kii koobaad lamida ama duruqde dee kaasa ama duruqdiisii mid kaba mida ah, axaadiid kalabaha soo dhex galeenaba imakana inoo bilaabmayo. Wuxuu uhi Muslim: waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata xa waxadathana Abu Kuraybin wa Abu Saciidin Ilashaj walafdu liabi Kuraybin, lafdiga inoo soo socdo Abu Kurayb baa leh. Qaala laakiin labadooduba waxay yidhaaheen xadathana Wakiicun kilaahuma. Marka kilaahumaana waxay u wadaan Abu Mucaawiya oo markii hore de xada ka horeeyey iyo imaka Wakiic, labadaas weeye. Kilaahumaa labadooduba can ilacmashi, Acmash bay xadiidka ka wariyeen, can Xabiib bni Abi Thaabitin can Saciid ibni Jubayrin. Saddex taabici oo isku xigaana xadiidka sanadkiisa inoogu sugan, Acmash iyo Xabiib iyo Saciid. Can Ibni Cabaasin qaala anahu qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yihi: jamaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa jamciyey bayna alduhri waalcasri, salaadii duhur iyo salaadii casr, iyo walmaqribi walcishaai, maqrib iyo cishaai, bilmadiinati, madiinuu ku jamciyey, bigayri khawfin, iyadoon cabsi jirin, walaa madarin. Halkii hore safar bay ahayde, madarna ma jirin, roobmada ahayn, markaa cabsi may jirin, safarna ma jirin. Fii xadiidi Wakiicin qaala qultu libni Cabaasin, waxaan ku idhi, Saciid baa odhanaya, lima facala dalika? Qaala kay laa yuxrija ummatahu, araada an laa yuxrija ummatahu din. Wa fii xadiidi Abi Mucaawiyata qiila libni Cabaasin ma araada ilaa dalika, lima facala dalika baa lafdiga Wakiic ahaa. Ee waanu ka ilaalinayaa mid kasta laftigiisii, ama Abu Mucaawiya laftigiisu muxuu aha, ma araada ilaa dalika, rasuulka Ilaahay arrinkaa muxuu ula jeeday salaadaha uu jamciyey? Qaala araada an laa yuxrija ummatahu, kaasna kay laa yuxrija ummatahu. Macnuu waa isla mide, waa alfaadihii un baa yar kala duwan oo isaguna ilaalin uu alfaadaha ilaalinayo ayuu bal markaas ayuunbuusan dee sheekhu waana umuuro uu had iyo goor uu ilaaliyo oo uu ku dadaalay ayuunbuusan inoolaba yimi. وxadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can Camri wa Camr bni Dinar can Jaabir bni Zaydi can Ibni Cabaasi qala anahu qaal salaytu waan tukaday maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi maciisa, hamaaniyan, loogamaba waramin, waa u joogay sideed, jamiican xaalayin, sideeddaa ragcadood iyagoo wada socda, wa sabcan toddoba jamiican xaalayin. Oo macnuhu waa maxay? Duhur iyo casr ina waa la negiyo oo lama gaabinaye, midba u afar ragcadood maha inuu dee salaam keliya kaga wada baxay ee mid kasta salaamteeday lahaydee mar buu wada tukaday weeyaan, oo afartii duhur iyo afartii casr buu mar wada tukaday, waa sideed. Saddexdii in maqrib iyo afartii cishaayna mar buu wada tukaday, waa jamciye, waa toddoba halkaasi. Taas weeye hamaaniyan jamiican wa sabcan jamiican. Qaala qultu ya Abashactay, qaala wuxuu yihi Camr bnu Dinaar baa odhanaya, waa Camr. Qultu waxaan idhi ya Abashactaay, Abashactow, waa Jaabir ibnu Zayd kunyadiisii oo horey nuu soo marro, oo nin faqiih oo taabiciintii dee dhexa kaba mid ah, asxaabtii Ibnu Cabaasna ka mid ahaa. Waxaan idhi Abashactaw, adunu waxaan u malaynaya, adunuhu akhara duhra, duhurkii inuu dib dhigay, wacajala casr, casrna soo dedejiyey, wa akhara almaqriba, maqribkii inuu dib dhigay, wacajala alcishaa, cishaagii uu soo dedejiyey. Dee arrintu kol haddaan safar jirin oon cabsi jirin oon roobna jirin ayuu leeyay, wax cudurdaari ma muuqdee. Waxaa Camr ibnu Dinaar ba waxay ila tawn u malaynaya rasuulkii Ilaahay duhurkii inuu gaadhsiiyey aakhir alwaqti, kamuu saarin waqtigeedii markaa weeye, aakhirkeedii buu gaadhsiiyey. Markaa dee waqtigii uu duhur tukaday dabadeedna casaroo markaa soo galay ayuu isagana bilowgii kaba tukaday. Marka waa jamci Suuriya, kana waa awal alwaqti baa laga tukaday, kana aakhir alwaqti. Marka maxay noqonaysaa? Jamci Suuriya, saasaan u malaynaya.
Dee arrintii midna waqtigeedii markaa lagama saarin, maqribkiina saas oo kale. Qaala wuxuu yihi Abushacba odhanaya, waana adunu dak, adiguna arrinku waa dan iyo dee la odhan karo in raawigii xadiidka ayaa dee san ku fasiray, isagaana dadka kale ka yaqaana muraadkii xadiidka loogama jeeday, laakiin muu jasmin oo wuxuu yihi aniguna taasun baan u malaynayaayo waa jamcigaa Suuriya. Weli kalaamka waa inoo dambeeya. Bal Saxiixa Bukhaari baa waxaa dhacay iyadoo aan filaya Ayub buu ahaaye Camar markaa halkaa kumuu jirin, Jaabir ibnu Zaydkana uu ka warinayey xadiidkan buu wariyey oo san Camar ugama wariyo Jaabir naga wariyay. Saxiixa Bukhaari way ku sugan tahay abwaabta mawaaqida. Markaasaa muxuu yihi Ayub baa ku odhanaya lacalahu fi laylati madira, malaa habeen roobda ayay ahaydoo. Markaasuu yihi de anigu waan aduno isaga xataa naftiisu Jaabir dee mid un kumu adkaysan, waxaa laga yaabaa bu yihi male taasaaba suurtagala in roob da-ayay oo mashaqadaa daraaddeed loo jamciyey waqti roob da-ayo, isaguna waa laga yaabaaba taas. Bal weli haynoo socoto, waan eegi doonaa marka dambe. وxadثna aburaبيع الزهراني قال xadثna أحمد بن زيد عن عمرو بن دينار عن جابر بن زيد عن ابن عباس أna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم rasuulki Ilaahay صلىa بالmadينaةi 87 7 iyo 8 buu rasuulka Ilaahay ku tukaday mar. Waana tan oo lafun wanashrun dee waxay noqonaysaa dee mushawashba, waayo tartiib mar tartiibsane الظهra والcasra inay thamaaniyan bay الظهra والcasra u taalaa, wlmaqriba walcishaana sabcantii hore u taalaayo, dee waa lafi iyo nashta ay kaba cabiri jireen, lakin maanta waa mushawash ama muratab ma aha, waayo in almaqrib walcishaana ta hore u taalaa sabcan. Saasaa rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh kuba tukadeen. Bal labada riwaayo dambe oo Ibnu Cabaas ficlan tan oo kale uu ugula dhaqmay haynoo dambeeyeene, laakiin axaadiista maxaa inoogu suganba rasuulkii Ilaahay isagoo Madiine jooga inuu duhr iyo casr jamciyey. Jamacani inuu taqdiim ahayo inuu taakhiir aha midi inooguma sugna. Dee haddaan eegna ruwaadan san waxa weeyaan Camr ibnu Dinaar iyo Abushacta iyo arrintan iyagu dee iyagu kuba xambaareen halkan ama ay u maleeyeen ta aan iskaba dayno, iyo inuu jamcu taakhiira umuurihii inooma kala caddo halkan inooguma sugne, laakiin muhimku waa la jamciyey. Arrinta kale jirtaana waxa weeye iyadoo waa kan cabsi ma jirin baa xadiidka inoogu sugan oo cabsi daraaddeed maydo, safarna dee lamama ahaynoo Madiinaa la deganaa, madar iyo roobna maba jirin, marka wax cudurdaara oo taas oo kale waxa weeyaan adigu may jirin oo marka taasi oo horta inahaas oo dhan ah. Bal axaadiistan imika horta waa axaadiista inoo saxiixa ah, waana inoo sugan tahay. Tay faa'iideyneysaana waa iyadoo wax cudurdaar oo inoo muuqdaa jirin in rasuulka Ilaahay jamciyey. Dee maahana wuxuu ka caado yeeshay, waa mar wax dhacay. Tirmidi baa wuxuu raximah llahu tacaala kitaabkiisan jaamica, kolley dee kitaabkun buu kaba mid yahay, waa gaarnimaha loo madbaceeyo, isagana ha lala madbacaysnaade, waa Alcilal Sagiir. Kitaabkiisan Kitaab Ulcilal ee yar ee kitaabka aakhirkiisa ayaa markuu halkaas baa wuxuu yidhaahaa: laysa fi kitaabihi xadiisun ajmacat ilummatu calaa tarki alcamali bih. Kitaabkayga Tirmidi buu ka hadlay, kitaabkuu soo dhameeyey marka cilashuna waa aakhirka kitaabka. Kitaabkayga kuma sugnaa xadiis ummaddu ay ku ijmaacday inaan lagu camal falahayn ila xadiid ibna Cabaasin fi ljamci bilmadina min gayri khawfin walaa madar. Xadiidka Ibnu Cabaas mooyaane ee ah in Madiine uu rasuulka Ilaahay salaad ku jamciyey iyadoon cabsi iyo roob jirin, iyo xadiid kale oo ah in ruuxu hadduu khamro cabo marka koobaad waa la xadi, marka labaad waa la xadi, marka saddexaad, laakiin mar afraad hadduu ku noqdo in la dilayo oo qatlu sharib alkhamri. Wuxuu leeyahy labada xadiid ayaa waxaan lagu camal falin oo dee ummadda ay kuma ijmaacday inaan lagu camal falayn kuma jira. Waa sida uu Tirmidi yidhaaho. Hadalkiisana halkan buu soo naqliyo, markaasa wuxuu leeyahay xadiidka sharib alkhamri warna waa saa uu yihi oo waa mansuukho, ijmaacan ummadda ay ku ijmaacday waqtigaa dabadeedna in la xadayo ayaa inoo cadaynay naski, walow taa naftiisa dee culimo iyagu kuma tegey, kuwa le mansuukh maa sida Axmed Shaakir iyo malaa baxti dheer baabu kuba leeya ay jiraan oo le maye waaba arrintani waa iskaba imanaysa isaga naftiisa. Laakiin wuxuu leeyahay kan kale xadiidka Ibnu Cabaas ijmaac ma jiro xagga in laga taga camalkiisa, laakiin ta'wiilaad kala duwan baa culimada jira. Sheekuna halkan kolley isagaan hadalkiisa un yar khulaasaynaya. Bal mid weeyaane barhkood waxay yidhaaheen jamcintani waxay ahayd roob baa da-ayayoo cudrulmarad buu jamciyey. Kolley jamaaco aimadii waaweyneed kamida qowlkaa kuba yidhi, laakiin riwaayadan dambe fii kayri khawfin walaa madar baa taa diideysa. Kaasi isaga waa mid.
Barkood baa waxay ku xambaareen in dee maalin daruureed ay ahayd oo markuu duhurkii tukaday ayunbaa markii dambe daruurtii markay meeshii kaba tagto baaba la arkay waqtigii casar oo soo galo, haddana uu tukaday. Taasna xadiidka daahirkiisu ma saacidayo, iyadna wuxuu leeyahy waa qowl baatila oo dee maqribkii baan ixtimaalkaasi kuba sugnayn. Barkood baa ku awilay buu leeyahay, waa sidan Abushactha uu ku awilay. Culimada qaarna way xoogeeyaan sida Imaamulxaramayn iyo Qurdubigan mufhimka leh iyo adigu markaa kitaabkan Muslimkaa adigu dee mukhtasarkiisa sharxa iyo qolooyin xoogeeya way jiraan oo le dee raawigii baaba saa kuma fasiraye waa jamci Suuriya oo kollay isaga naftiisu ilaalintiisu ay mashaqo keenayso. Arrintii waxay de mashaqo in lagaba tago marka la yidhaha waqtiga aakhirkiisii ilaasho, haddana kan kale bilowgiisii nooc mashaqo way iskagaba sugnaanaysaa. Barhkoodna jamacaasay kuba xambaareen oo markuu tan dib dhigay ilaa aakhiri waqtiga aya uu tukadaa tii kale ay gashay markaasuu tukadayo. Marka arrinkan Nawawi wuxuu ka cabiraya kaasna waa jamcu daciifa ama baatilo, daahirka xadiidkan ayuu khilaafsan yahay isaguba iyo ficilka Ibnu Cabaas ee noo soo socda. Bal markaa wuxuu leeyahay culimada qaarkood ba waxay ku xambaareen in arrintani ay ahayd bicudri lmarad, xanuunba inuu jiray. Dee iyada taa nafteedu walow sheekhu rag doortay taa kaba soo naqanayo, haddana haddii dee bal xanuunkii rasuulka ilahi xanuunsanayo dadka o dhami may wada xanuunsanahayn, waana inta lala wada tukaday oo kolley taasna waa arrin be. Imaam Axmed iyaba adigu ku tego, adigu ujeedadu waxa weeyaan jamaaco culimada kaba mida waxay ku tegayaan kolley jamcan waa xaaja keentay, si Ibnu Cabaas kaba cabirayba araada anlaa yuxrija ummatahu, umuurahaasna may jirin, laakiin dee kolley wuxuun baa jiray uun haddii la ilaaliyo waktigii xaraj meesha uu iman lahaa, taasun baa jirta, xaajo keentaa jirte. Kol haddii iyadoona wax jiraa jirin ina wakti kastoo la ilaaliyo aan wax xaraji kuma sugnayn, kolley way yar fogaanaysaa inay sidanba. Marka xagga xanuunka oo kale kolley Axmed Ibnu Xambal oo kale, shaaficiyaduna qolooyin majmuuca doorto, Qaadi Xusein iyo Mutawali iyo Ruyani iyo ayaa iyagu doortayba, oo waxay ku tegayaan ruux uu xanuunsanaya, xanuunkan uu xanuunsanayo dee aad baaba u xanuunsanayaayo salaad kastaba waqtigeedii inuu tukado mashaqay ku tahay, inuu weyse ukaco is ilaaliyo oo kale, ama awqaadda qaarkeed kolkol baaba dhici karta inaanu waktigaa dee waxa weeyaan ama xamade ha ku adkaato ama xanuun ama iqma ha kuba imanayo salaadii inaanu ukicin ba ay adkaato. Marka taasoo kale ay leeyihiin ruuxu markuu saa u xanuunsanayo waa xaajo, wuxuu ka caado yeeshay maaha inuu jamciyaa way u banaan tahayba taasoo. Bal Dahabi habeenkii uu dhimanayay Subki oo kale malaa dee waqti cishahay dabadii buu dhintay, markaas adugu waxa weeyaan Subki oo kale waa u fatwooday, waa Taqiyudiin ya uu fatwoodo dee jamcintan oo kale u weydiiyey, isaguna dee la isba imaan bu ahaa, waana xaalad sakaraadna waa ahaa. Qolooyin shaaficiyada kamid oo doortaa taa Nawawina isagu tan u dooranaya oo wuxuu leeyahay almukhtaar fi taawili lidahir alxadiis meesha marad inuu jiray. Bal markaa waxaan leenahay un xadiidkan xataa haddii maradkaasi yar fogaado, way jiraan dawaaif culimada kamid oo qaba in hadduu ruuxu xanuunsanayo, xanuunkiina dee xaraj iyo mashaqa ay ugu sugan tahay, inuu salaad kastaba waqtigeedii u kaco, dahaaro qaato oo uu taa tukado, xanuunkani dee dhibe ay ugaba imanayso, inuu labadii salaadood waqtiga mid ahaan isu geeyo, waana arrin oo dee araada alla yuxrija ummatawdaasay sooba gelaysaa. Waxaa kaloo jirto iyadna meesha jirta iyagoo kolley xadiidkani xujadooda noqonayo jamaaco aimada kaba mid ah, kolley Ibnu Sirin iyo Ashab iyo adigu taas shaaficiyada halkana dhowr nin bay soo naqliyaan, Shaashil Kabiir ama Qafaalka weyn oo kale iyo Abu Isxaaq Almarwazi iyo Ibnulmundir oo doorta iyo ruuxu haddii meeshii xaaja timaado, baahi baa timi, caadana kama dhiganayo oo wuxuu caadaystay ma noqonayso, awqaadda qaarkeed ha laba nagaadee in la jamcin karo xaajo daraaddeed iyo dee xaraj meeshii uguba sugan yahay liman laa yatakidhu caadatan, ruuxi aan caado kaba dhiganayn. Waana tan marka hore uu lahaynba jamacu xataa safarkii waa dee mashaqo oo rukhasiisiina waa ka mid ee waxa roon in waktigeeda la ilaaliyo salaad kasta haddaanad u baahan oo jamacani waa waxay xaaja keentay, waa wax loo baahday, haddaad u baahato ayaa la jamcinaya, haddii kale waxa roon salaad kastaba waktigeedii in loo ilaaliyo. Taas baa keentay dee dawaaif culimada kaba mid inay kuba tagaan xataa ruuxii xadarkaa ee axaadiisana waaba tani, haddii dee xaaja ay timaado caadana aanu kaba dhiganahayn, waa wax marmar kuba yimi dee inay taasi dhacdo. Dee kolkolna dadka qaarkood way ku iman kartaa, kolbaa ruuxa imtixaan adagba uu ku jiraan loo ogolaynba inuu baxo saacado dhan soconayo, salaadii mid ahaani dhaafayso oo kale, waxyaalaha iskaba iman kara. Kol kol waktiyadan dee dhulka habeenkooda iyo maalintooda ay aada u kala badan yihiin, kol baaba dhici karta ruuxu in yaroo uu Magaaladii kuma jire ama tareen laba socday oo kale in salaada ay israacaan duhur iyo casr iyo waxyaalo, salaada waqtigeediiba dhaqsa ubaxaya markay ama 6 saacadood oo kale maalintii kusoo ururta waqtiga, matalan jilaalkii oo kale iyo waxyaalaha jirtay. Bal markaa waxaan leenahay un xaajo iyo dee bal matalan ruuxiina haddii ka xaraj ugu sugan yahay ilaalintaasi aan caadana lagama dhigan. Culimada qaar baa dee salafkiia kuba tegay, waana aimadaan magacawnay. Xadiidkuna kolley Ibnu Cabaas baan arki doonaa ficlan bal waxyaale uu laba yimi o waa isagoo xaaje isagiiba uba jamciyey, laakiin dee sida muuqata xadiidkana markaa madar oo kaleo isaguna xaajuu noqonayaa oo dee haddii roob da-ayo kolley inta badan culimada waxaabay kuba tagaan waa maqrib iyo cishaay bay kaba dhigaan iyo duhurkii casarka kama dhigaan. Laakiin haddii casarkiina sida dee Shaaficiya ay kuba tegaan kuwo kale, duhur iyo casarkii roob uu da-ayo, dadkiina mashaqa imaatinkii iyo soo noqodkii ama dee taasi ay uguba sugan tahay in la jamcin kara. Lakiin jamca roobka waxay kaba dhigaan un jamcu taqdiim bay kaba dhigaan, waayo jamcu taakhiir waxaanay ugaba dhigin. De waxaa dhici karta intaa in roobkiiba qaado oo baahidiiba meeshii ay kaba baxdo roob jirin, ee waa tan oo jamcu taqdiim oo dee waa iyadoo cishaayigii lasoo raray haddii roob da-ayo dee salaada uu da-ayo iyo tii kale bilowgeed iyo uu da-ayo oo lala tukado, khaasatan waa jamaacaadkii masaajida wey. Ninkii gurigiisa ku tukanaya dee isagu uma baahnaba mid kastaba kolley mashaqo uga imanaysaa maba jirte, waa markii jamciya waxyaalo. Bal marka waxaan leenahay umuuraha kala duwan ayaaba dee xadar iyadoo la yahay kolkol jamcii keeni karta. Bal waa masalada xanuunka, masalada madarka oo kale roobka iyo dee bal matalan haddii dee aan eegno bacdigoodoo kuba tegey, haddii dee xaaja ay meeshii timaadaan caado lagaba dhigan, dee kolkolna inay dee ruuxa manduuxo ama makhraj taasi ay u noqonayso. وxadaثnii Aburabiic الZahraniy, waa ninkaan xalayba soo aragnay oo Alcatakiyuna raaciyey. Qaala xadaثna Xamaad, waa Xamaad ibnu Zayd. Xalayta huwa ibnu Zayd baa inoo taale, lakiin imaka inooma taalo. Se dee waxaan sheegnay on ku marar sheegnay Aburabiic Xamaad ibnu Salama inaanu xertiisa ahayn ama aanu la kulmin. Markaa Xamaadka uu soo gaadho wax ka wariyo waa Xamaad ibnu Zaydun hadduu idlaaqo, oo waxyaalaha la kala sooco. Haddii Xamaad imika maanta waa muhmal, magacii aabihii lama raacin, raawigiisi baan laakiin ku garanaynaa. Aburabiic baa inoo cadaynaya waa Xamaad ibnu Zaydun, inaa Salama maaha. Can Zubayr ibn Alkhiret can Cabdillahi bni Shaqiiqin qaala khadabana ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas baa noo khudbeeyey yowman maalin bacda alcasr, casr dabadeed, xataa garabat ishams, ilaa cadceedi dhacday. Khudbay ahayd malaa khudbadii buu doonay inaanay ka kala go-in oo uu wado. Casr dabadeedna khudbaduu bilaabay ilaa cadceedi dhacday, wabadat nujuuma ee xidigii muuqdeen oo dhulkii baa madoobaado, habeenkii baa hagaagu soo galo, xidigii baa muuqday. Wajacala naasu dadkii baa waxay bilaabeen oy gudagaleen yaquuluuna inay odhanayaan asalaata asalaata wasalaadii. Waa iqra ahaan bay ku nasbisantahe, dee waa salaadii waqtigeedii way baxaysaa, ayna tuki salaadii. Qaala wuxu yihi isaguna khudbadiisu iska wataaba, dadkiina taasay lahayd. Fajaءa rajulu nin baa yimi min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim kamida, laa yafturu aan wahsanahayn weeye, oo dee isagu waa socdaa, xaggiisu kusoo socdaa, waana hadlaya, walaa yansani aan laabmahayn oo leh asalaata asalaata. Ibnu Cabaas buu ula yimi. Faqaala Ibnu Cabaasin ba wuxuu yihi: atucallimunii, ma waxaad ibaraysaa bisunati, sunihii miyaad ibaraysaa? La uma laka, hooya kuma sugnaanine, ma sunihii baad ibaraysaa? Maadaa suna aniga ibaraysaa? Uma qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: ra'aytu rasuul allahi sala allahu alayh wasalam jamaca bayna aduhri walcasri walmaqrib walcishaa. Arrinka inaag waa xaajo uun malaa iyo khudbadii saanay kala go-in ayuubuu Ibnu Cabaas markaa xadiidkii u daliishaday uu khudbaynayo, wax kaloo cudurdaar oo kale meeshii ma jirto, khudbadan uu waday ayaa la dheeraatay, waa kan markaa salaadii kale raaciyeyba. Qaala Cabdullahi ibnu Shaqiiqin ba wuxuu yihi: faxaka fii sadri min dalika shay. Markuu Ibnu Cabaas yihi rasuulki Ilaahay baa duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaay waa isagoo Madiine joogaba wada tukaday, ayaa faxaaka fii sadri ay fawaqaca fii sadri weye, laabtaydii waxa ku dhacay oo ku noqnoqday min dalika shay, shaki baa igu dhacay malaa iyo fogeys oo wuxuu fogeystay in rasuulka Ilahi laba salaadood sidan isugu geeyo, waa shaki baa galay. Faataytu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan u imi. Hadalkii Ibnu Cabaas baa shaki ka galayoo Abaa Hurayraan u imi. Fasa'altuhu, arrinkaasaan weydiiyo, fasadaqa maqaalata, isaguna run buu sheegay bu yihi, rasuulka Ilahi saa waa yeelay, waa u rumeeyey maqaaladiisii. وxadثna بن أbي cumar قال xadثna wakiic قال xadثna cimraan بن xudayri عan Cabdullaahi بن shaqiiqin الcuqayriy qaala anahu qaal qaala rajulu nin baa yihi libni Cabaasin ku yihi asalaata, dee waanu khudbaynaya saa imakaan aragnay, fasakata uu iska aamusay Ibnu Cabaas. Uma qaala ninkii baa wuxuu yihi asalaata, Fasakata Ibnu Cabaas baa aamusay. Ninkii waa kaan soo aragnay laa yafturu walaa yansani, dee nin joogsanaya maahe. Haddana wuxu uhi uma qaala asalaata, fasakata, uu aamusay. Uma qaala wuxu uhi Ibnu Cabaas: laa uma laka atucallimuna bisalaati, ma salaadaadna baraysaa? Wa kuna waxaanu ahaynba najmacu bayna asalaatayn calaa cahdi rasuuli lah. Kuna kolley walow kaanadu siqadu malaa curfi ahaan ay keenaysa, haddana waxay idhaahaan dee istimraar ma keento, wax mar keliya la sameeyey waaba kaana yafcalu kada la odhan karaa, waa wax mar keliya la sameeyey walow iskaba badanto arrinku. Markaa maha wax caado ahaa oo caado noqday maka kama dhigayno. Dee haddaanay safar iyo waxyaale ahayn, labada salaadood dhexdooda waanu jamcinaynay. Dee tuu sheegayaana waa taa uu axaadiisteeda inooguma wariyo, macnaha wax rasuulka Ilaahay kaba dhacay oo taasi way jirto. Ujeedadu wax markaa mukhaalafo aan sunihii rasuulka Ilaahay khilaafay ma jirto. Xaajaa maanta taalay, xaajadaa daraaddeed baan u jamciyey, markaa waana waxa jirta un buu leeyahy. Bal markaa waxaan aragnaa waa baahidii dee khudbadiisu siday u socotay inuu salaadii labadii salaadood uu jamciyeyba ama maqribkii waqtigiisii dee uga dibdhigay calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay slam. Baabu jawaasi linsiraafi min asalaati can ilyamiini washimaal. Hada kani baabu jawaasi linsiraafi, gadoonka la gadoomayo, min asalaati salaadii lagaba bixi, oo ruuxu markuu salaadiisa dhamaysta ee uu kacayo, can ilyamiini xagga midig iyo washimaali xagga bidixba, oo jiha la leeyahay jihadaasun ha loo kaco, taas baa sunno ah ama taas baa mudan aanay jirin ayuu baabkeedii yahay. Bal xadiidkaan arki doona ama waa laba xadiise. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Mucaawiyata wawakiicu can ilacmashi can Cumaarata can ilaswadi can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Acmash iyo Cumaarat bnu Cumayr iyo Aswad ibnu Yaziid oo Cabdiraxmaan ibnu Yaziidkan xalay soo haynay walaalkii aan xalayna soo sheegnay, saddexdooduba taabiciintii bay kaga mid yihiin, waana kuwa isku xigee kala wada warinaya. Cabdullaahiguna waa ina Mascuud. Qaala wuxuu yihi: laa yajcalana, markaa waa mawquuf eeg, isagaa hadalka le, waa hadal Ibnu Mascuud. Laa yajcalana yaanu yeelin axadukum axadkiin lishaydaani shaydaanka min nafsihi naftiisa xaggeed juz-an qeyb yaanu ugaba yeelino, naftiisa xaggii waxyaanu shaydaankii kaba siin. Taas buy. Xafid Ibnu Xajar baa kolley isagoo xadiidkan dee uu Bukhaari iyo Muslimba ay wadaagsadeen, Bukhaari iyo Muslimba ay wadaagsadeen, ayaa wuxuu isagu Muslim ahaan markuu riwaayadiisa soo naqliyay, weliba riwaayadan Wakiic iyo keyrkiisuu kaba cabiray, ayaa wuxuu kaba dhigay juz-an min salaatihi. Lafdigana kolley dee nusqada imaka kitaabkan aan haye iyo mati aan hayoon eega iyo kolley lafdigan min salaatihi kuma sugna, walow Bukhaari xadiidkiisa lafdiga uu kuma sugnaa, min salaatihi kuma sugno Muslim, laakiin waa sabab dee Xaafid Ibnu Xajar athiqatu fi naqli oo imika Muslim uba tiiriyo, weliba riwaayada Wakiiciyo keyrkiibuu kaba cabiray inay lafdigan juz-an min salaatihi. Markaas buu haddaba juz ama salaadiisa kamida shaydaankii u siinaya. Laa yara ma ictiqaadinayo ilaa ana xaqan calayhi inuu waajib ku yahay ama xaq uu ku yahay uu mooye. Laa yaraa markan ya-da fatxina bimacnaa yactaqidu weeye. Haddii laa yuraa la yidhahna u malayn maayo weeye inuu isaga laazim ku yahay un mooye, anlaa yansarifa inaanu gadoomin ilaa can yamiini, oo macnaa jacligii uu shaydaanka wuxuu yeelayay baaba tan ah, isagoo ictiqaadiya kol hadduu salaada ka baxo xagga midig inuu u dhaqaaqo mooyaane dhinac kale inaanu u dhaqaaqayn, taa uu ictiqaadiyo. Markaasaa muxuu yihi: akharu maa kii ka ugu badan ra'aytu aan arkay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay yansarifu isagoo gadoomaya can shimaali xaggiisa bidix. Rasuulka Ilahay intii ugu badnayd aan arkay dee xaggiisa bidix ayaaba u gadoomayey. Bal taas bayd. Bal xadiidkii Anasna waa inoo dambeeya, waana inoo socon doonaaye. Bukhaari saxiixiisa markuu baabkan horta dhigtay alinfitaal min asalaati can ilyamiini washimaal taas uu dhigtay, ayaa uu sida dee caadadiisu ay ahayd tarjamada ama cunwaanka iyo intaanu axaadiista bilaabin iyo tarjamada ayuu kolkol aathaar ama saxaaba leedahay ama taabiciini leedahay iyo waxyaaluhu ku soo arooriya, kolkolna ama fasiraysa xadiidka ama isaga hadduu masalada wixii uu dooranayay kolkolna lagaba qaato oo ikhtiyaarkiisii. Markaasaa waxaa ahayd oo lafti uu soo naqliyey Anas buu ka soo naqliyey, Anasna waa inoo dambeeya, waa cibaaro tan ku dhow: laa yajcal axadukum lishaydaani shayئa min salaatihi, taas oo inuu yihi shay salaadiisa kaba mida shaydaanka yaanu uba yeelinba. Oo waxa weeyaan maya wuxuu taasi waa mid xadiidkaagina waa laftigiisi. Wuxuu ahay kana Anasun yanfatilu can yamiini wa can yasaari Wayaciibu calaa man yatawakha aw man yacmidu linfitaala can yamiinih. Oo Anas wuxuu labada dhinacba waa uga bixi jiray salaada ama waa uga kici jiray. Cidda markaa jiha ama xagga midiguun u qasaysana waa ceebeynayo. Kollay arrinkoodu waxa weye dee ficilkani waa ficil jaa-ise, laakiin ruuxu markuu ictiqaadiyo xataa dee waxa weya shaygii hadduu xataa sunno ahaa, hadduu waajib u ictiqaadiyo, dee wa shay madmuum uu noqonaya lagu inkiro. Haddii aanu halkaaba gaadhsiisnayn oo uu kan ka dhigo wax isaga laazimeyn ah oo waxaan sharci aanu ku waajibin ama aanu laasim ka dhigin tii uu ictiqaadiyo, de wuxuu noqonaysaa shaydaan uu raacayo, shaydaan waxa weeyaan isaga bal waxa weeyaan waxaan toosay inuu laba yimi o xataa shaygii manduubka in martabadiisi laga kaxeeya ma aha. Bal axaadiistu laakiin way inoo yar socon doontaa, waan yar dhamaynayna. Xadathana Isxaaq ibnu Ibrahima qaala akhbarana Jariir waciisa bnu Yunusa xa وxadaثna caliy بن khashrm qaal akhbarana ciisa jamiiعa can ilacmashi bihada isnaadi mila. Balkaasi waa xadiidka Cabdillahi bni Mascuud oo Bukhaari iyo Muslim way soo wada saareen, bal sanadka marka la eega Acmash iyo waxa ka dambeeyana way wadaagsadeen, inta hore unbay waa labada hore ayuunbay ku kala dunaayeen marka la eego Bukhaari iyo Muslim. Xagga lafdiga Bukhaarina siaan sheegay laa yajcal axadukum lishaydaani shayئa min salaatihi ayaa lafdiga Bukhaari uu ku soo naqliyay ahaa. Waxaanu si aan sheegaya xaafid u tiiriye Muslim juz-an min salaatihi, laakiin lafdiga min salaatihi baan iyada horta waana u baahan tahay in bal nuskooyinka Muslim la tatabuco inay dee nuskadeenan ama kolkan ahye kaba dhacday iyo inay taasi jirto iyo dee inay bal matalan nuskooyinka hore xaafidii ay ogaayeen oo dee imika laga yaabo inaan de marka la eego waxaan la madbaceeyo aanay kuba sugnayn ay kuba sugnayd, bal taasi waxay u baahan tahay un tatabuce waa si isagu dhigto. Bal xadiidkii Anasna waa kan. وxadaثna Qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna Abu Cawaanata can Sudiye. Sudigan waa Sudiy lkabiir baa la yidhaaho, waa nin Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan la yidhaaho. Kolley sudaduna inta badan albaabka iyo meeshaa ka horeyse la yar hadheeyo, taas baa sida masjidka oo kale ayay suddo yidhaahaan, oo malaa masjidkaa Kuufa sudadiisaasu wax ku iibin jirayo, tan baa loo nisbeeyey. Laakiin waa Sudiy lkabiir oo waa nin taabiciya. Kolley marka la eego xagga ma aha ruwaadda dee dabaqadooda itqaanka iyo siqanimada iyo heerkaa gaadhsiisan, bal dee waa saduuq iyo adigu waa nin xadiidkiisu xasan martabadii noqonayo markaan waxoogeynayo kala jirin, taasee xadiidku duruqna waa iskaba yeelanayaa. Bal markaa Sudi Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Sudi lkabiir, lakin waxaa jira nin la yidhaaho Asudiyu Sagiir baa jira oo magaciisa Moxamed ibnu Marwan la yidhaaho. Sakiirnimada iyo dee magaca ayay ku kala iyo kabiirnimada iyo labada magac oo kala duwan iyo dabaqada lagu kala soocaa. Ninkaasi riwaayo inooguma laha kutubteennan aan hayno, riwaayo kuma laha, walow kutubu tafsiir uu kusoo noqnoqdo, khaasatan kuwa aathaarta soo naqliyo Ibnu Cabaas dee tafaasiirta lagaba soo naqliyo ama asaadiidda wax laga soo naqliyo barhkooda uu ku jiro. Kolleyna waxaana la yidhaaho dee waa nin isagu ninkan maaha iyo nin ku dhow toone, waa nin xataa beenba ama dee culimadu ay been u nisbeeyeen oo bal dee wixii uu kuba jiray iyo sanadka uu ku jira tafsiir ahaan dii lagu soo naqliyo wax la ictimaadsado anayaan Asudiyu Sagiir xaggaa tafsiirkiya baa lagu arkaa Maxamed ibnu Marwan. Bal markaa waa nin dee isagoo ah dadkaa kadibka loo nisbeeyeyba. Qaala wuxuu yihi sudigaasi: sa'altu Anasan, Anas baan weydiiyey, kayfa seebaan ansarifu uga baxaya aan u gadoomaya, waa marka uu kacayaba, idaa sallaytu markaan salaadayda dhamaysto, waa jihaadiha ay habboon inaan u kaco ama aan dee u gadoomo, can yamiini ma xaggayga midig aw can yasaari mise xaggayga bidix? Qaala wuxuu yihi markaa Anas: ama ana anigu fa akharu maa kii ka ugu badan ee ra'aytu aan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam rasuulki Ilaahay yansarifu gadoomaya markaa uu kacayo ama uu meeshii kaba tegi can yamiini waa xaggiisa midig ayaa inta badan ay ahaydba weye. Ibn Mascuud maxaan soo aragnay? Akharu ma ra'aytu rasuul allahi sala allahu alay wasalam yansarifu can shimaalih. Anas ibnu Malikna wuxuu leeyahayba akharu ma ra'aytu rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yansarifu can yamiinihi. Marka kolley waxa arrinku ay tahay oo dee say culimadu kuba jamciyaan, rasuulka Ilaahay xagga midigna waa u gadoomi jiray, xagga bidixna waa u gadoomi jiray. Labadan saxaabi mid kastaana wuxuu kaba waramay wixii uu isagu u ictiqaadinayey ama u malaynayey jaanibka badan inay tahay. Dee salaadihii way badan yihiin.
Waa khaadimkii, midna waa nin ugaba sii dhowaa xagga majliskiisa oo dee waa caalimkii saxaabada iyo faqiihoodiiba ama dee fuqahadii waaweyned iyo culimadii waaweyned saxaabada. Hijradii dee suxbadiisna ay horeysay, rasuulkii ilaahayna laazimay barhkood. Abu Muusa Alashcari baa lahaaba markii hore dee ilaa uu beri dambe ogaaday wuxuu u haystay waa rasuulka ilaahay su hadiyo goor ugu gelayo, si uula joogo, inuu aalkiisa kaba mid yahay ayaabuu haystay oo dee waaba kaas rasuulka ilahina uba khidmaynayo. Barhkood baaba riwaayadiisa taa kuba raajax yeele, laakiin waxba imaka halkan tarjiix uma baahnin kol haddaan jamcin karayne. Waxa ay tahay un labada xaalaba waa samaynayey. Isagu Ibnu Mascuud waxa markuu eegay isaga la badnayd rasuulka ilahi insiraafkiisa can ishimaal taas, Anasna waxa la badnayd markuu eegay insiraaf can ilyamiin. Laakiin waxa weya labadooduba sida laftiga aan kaba soo naqliyay Bukhaari kuma sugan ee Anas isaga naftiisa waa inkirayay ruuxa yidhaaho jihadan uun intuu qabsado jihada un mooye jiho kaleba u qaatay inaanay habbooneyn in loo gadoomo. Saa Ibnu Cabaas, Ibnu Mascuud ba riwaayadiisa nuguma soo aragnay. Bal markaa waxay tahay uun hadduu ruuxu isagu yidhaaho dee midigta uun mooye dhinac kaleba looma dhaqaaqi karo, waa ruuxa lagu inkirayo, waa lagu inkiraya. Haddii labadii jihana waa mid kastaaba way banaantahay, laakiin marka aanay arrinkaasi jirin waxay culimadu yidhaahaan kolba halkay xaajadiisu jirto ayuunbaa mudan, kolba halkay ama kadib ka baxaya noqotay ama halkii xaajadiisu haba noqoto, bal haba noqote. Haddii markaa taasi aanay jirin ay siman yihiin, dee waaba imaka sida Nawawi leeyahay, aimo kalena yidhaahaan dee iyadoo ah min baab ilmakaarim lagaba dhigayo rasuulka ilaahayna dee inuu waxa weeyaan uu midigta dooran jiray oo tayaamunku uu cajab gelin jiray, tayaamumkii baa mudnaanaya marka aan ictiqaadkaasna jirin, xaajana aanay jirin, labadoodi ay siman yihiinba. Kolley insiraafkana halkan waxaan kaba dhigaynaaba alinsiraaf can asalaat oo dee ruuxii meeshii waa kaba kacaya oo kale xagga jeedsiga marka uu ruuxu dee salaada kaba baxo jeedsigiisaas oo kale uu soo jeedsanayo, dadkii u soo jeedsanayo, bal waxyaalaha inoo dambeeyaba kale ee tani waa kicidii la kacayay ayay tahay. Dee kol haddaad dhamaysato ama xaggii midig u dhaqaaq ama xaggii bidix u dhaqaaq, dee halkii xaajadaada un ha noqoto. Ee ruuxii haddii dee uu yidhaaho midigtayda un mooye sida kale tayaamunkaasun baan eegaya, midigtayda un mooye jiha kale mala maba haboona. Waa tan dee saxaabadani ay inkirayeen, ay kuba diidayeen ruux ay kuba inkirayeen. Baabu istixbaabi yamiin alimaami, hadakani baabu istixbaabi yamiin imaam, imaamka midigtiisa istixbaabkeeda oo bacdigood ba arkaa sida xaafid ibn Xajar iyo kolley isagaa kalan buu yar leeyahay. Ee meelahana kitaabku ka sharax badayo, xataa axaadiisan Musliman hayno kolkol dee sharaxan Muslim inooguma yaalla ama raggan kale Muslim sharaxayba dee waxa ka waasacsan xadiidkan oo Muslim leeyahay haddana kolkol shaarix ama xaafid ibn Xajar hadaladiisa iyo sharaxiisa oo de waa kitaabka kolley sunahaba qaamuuskiisa dee axaadiistiiba dee sharax guudba u wada noqonayo, had iyo goor masaa'il badan ku niqaasho oo dee markaa yihiba Shawkani markii la yihi Bukhaari maad sharaxni laa hijrata bacda alfatx, kol haddii Fatxulbaari la haysto sharax kale looma baahna, taas bu ujeedadiisa ahayd, waa xadiis buu ahaa laftiisa soo qaatay laa hijrata bacda alfatx. Bal marka waxaan leenahay kol baa wuxuu kaba dhiga waxaaba labadooda mid waa tan aan nidhi waa si aragooda u badnaa, si kalea laguma jamcin karaa buu leeyahay oo rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh marka uu masjidka ku tukanayo buu leeyahay, Ibnu Mascuudna uu sheegayo uu leeyahay xagga midigtiisay uba badnayd, xagga midigtiisa ama bidixiisa uba badnaa. Hadduu markii uu salaadii ka baxayba uu kacay oo kale guryihiisa u kacayo, guryuhu xagga bidixday kaba xigeen oo gurigiisii waayo rawdadu midigtay kaga taalaa, halkan aaski rasuulka ilaahay uu ku aasan yahay ayaa gurigiisiba ahaa. Marka markuu qiblada ujeedo bidixdiisay noqonaysaa, taas baaba uba badnayd ba noqonaysa. Kan ina Anasna waxaaba lagu xambaari karaaba hadduu soo jeesto oo kale, soo jeesto o dadkii u soo jeesto oo isdhaha kac oo kale, dee gurigii markaa midigtuu noqonaya, markuu dadkii u soo jeesto qiblada dhabarkiisa ay tahay gurigii baaba midigta noqonayo. Wa laakiin waxaa malaa ka roomba saa hore inaan kuma dayno, macnaa labada xaalaba way iskaba badnaayeen. Markaa tani waa ruux aragtidiisi un si uu kii u arkay inuu kani badan yahay un, labadii xaalaba waa jaa-iso. Tani waa midigta imaamka isticbaabka. Ujeedadu waxa weeyaan de kolleyna fasalka ag safka xaggiisa midig iyo xaggiisa bidix way kala mudan yihiinba, oo dhinaca midig baa dee si fadliga badani jira. Bal imaamka midigtiisi oo dee istixbaabkeediiyo in xaggaa laguma sugnaado baabkeed weeyo. Kolley taasna waxaa kaba dhalanaya waxa weeyaan oo kaba dhalanaya un dee safkii oo xagga midiga lagagaba sugan yahay. وxadثna Abu Kuraybi قال أخbarana بن أbي زاyدة عن مسcr عن ثابت بن cubayd عن البراء قال.
Kunaa waxaanu ahayn idaa sallaynaa markaanu tukano khalfa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa aan ku tukano, axbabnaa waxaan jeclaanaynay an nakuuna can yamiinihi, xaggiisa midig inaan kuba sugnaano, dhinaca midig aan kaga sugannahay, yuqbilu calayna biwajhi, xaal uuna soo qaabilinayo wejigiisa, oo ama dee haba fadhiisto markaa uu fadhiisanayo isagoo xaggii bari u dee dhinaca uga jeeda oo adigu markaa midigtiisii dadka siinaya, bidixdiisiina xaggii qibladu kaba xigtay siinaya, ama arrinta haba noqoto sida halkan ay ku xambaaraan Qaadiciyaad iyo Qurdubi iyo qolooyin ay kuba xambaaraan, marka ugu horeeyuu salaamo naqsanaya xagga midigtiisuu eegi jiray oo xaggaasuu daymadiisu ay ahayde, taas haba laba idhaahe wejigiisuuna soo qaabilanayo. Qaala wuxu uhi: fasamictu waan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: rabbi qinii cadaabaka yowma tabcathu aw tajmacu cibaadaka. Waa markaa uu kaba baxay isagoo le: Ilaahay cadaabkaaga iga badbaadi maalintaad soo saarayso, tabcathu aw tajmacu waa shaki, addoomahaaga aada soo saarayso ama aada jamcinayso. Waxadaثna Abu Kuraybi wazuhayr bnu Xarbi qaala xadaثna Wakiicu can Misaari bihada isnaadi walam yadkur yuqbilu calayna biwajhihi. Xadiidku kolley dee wixii u baabaystay way inooguba sugan tahay. Sidaan soo sheegay inamaka Qaadiciyaad buu Nawawi kaba soo naqlayaa inay de arrinkani uu ixtimaalayo atayaamun cinda tasliim. Marka assalaamu calaykum odhanayo dee midigtuu hordayi jiray, marka tayaamunku waktiga wejigiisana iyaga wuxuu usoo jeedinaya oo dadkaa midigtiisa kuba sugan baa hore arkayayo, bal inay xaaladaa tahay. Wuxuu leeyay wahuwa alathaaru, tan baanu ka dhigaya ta daahirkaa, waayo caadadiisu waxay buu leeyahy dan sarafa an yastaqbila jamiica biwajhi. Caadadiisu rasuulka Ilaahay may ahayn marka uu salaada ka baxo haddii aanu ka ahayn inuu dhinac eego ee inuu dadka usoo wada jeesto, xaggooda usoo wada jeestay caadadiisu ahayde, laakiin waa cinda tasliim taas oo kale. Waxaa kale wa iqbaal yaxtamil an yakuna bacda qiyaami min asalaat aw yakuna xiina yantafil, oo ujeedadu adigu markaas un ba bal taas bay barhkood ay leeyihiin, walow dee ixtimaalkan kalena jiro inuu jaanibkaa uba jeedsan jirayna uu jiro. Baabkan waan yar raacinaya, waa in iska baabu karaahati shuruuci fi naafilati bacda shuruuci lmuadini. Wuxuu u baabaysan yahay baabu karaahati shuruuci, gudagal la gudagalo, fii naafilatin salaad sunaa, bacda shuruuci lmuadini, muadinku intuu iqaamadii bilaabay dabadeed, taa karaahadeedii, oo ruuxu kol haddii muadinkii istaagay uu salaadii aqiimayo, salaadaa la tukanaye maka loo aqiimayo un baa la wada gelayaa. Ruuxana waxaa habboon dee inuu imaamkii mar laba galo, takbiirtii uu gaadho. Marka in salaad sunaa la bilaabo iyadoo muadinkiina iqaamadii bilaabay ama uu diyaariyey inuu aqiimo, taas bal karaahadeedii iyo in laysu diidayo ayuu baabkeedii yahay. Waxadathanii Axmed bnu Xambali, waa imaamkii Axmed Ibnu Xanbal, kale axaadiisu ka wariya mala waa sodomeeyo oo aad kitaabka uguma badno sida raggaa kale ay uguba badan yihiin. Qala xadaثna Moxamed bnu Jacfari qala xadaثna Shucbatu can Warqoa can Camr bni Dinaari can Cadaa bni Yasaari can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqiimo, falaa salaata, salaadi ma jirto, ila almaktuubatu, taa faradkaa mooye, taa loo aqiimay weeyaan. Oo kol haddii salaadii la aqiimo, salaadaasu mooye salaad kaloo sunno ah ama taxiya masjid ha noqoto, raatibadii salaadani lahayd haba noqotay, oo la gelayaa ma jirto. Hadduu ruuxu dee isagu galay iyadoo la fadhiyo, waaba dee taasoo haba fudaydiya unbaa la odhanayaaye, laakiin kol haddii muadinkii bilaabo iqaamadii ama uu u kacaba uu taasoo iqaamadii la bilaabayo, ruuxii markaas soo galay salaadan unbuu sugayaa, salaad sunna oo la gelayaa ma jirto. Ama de xataa salaadu hadday yihiin waxa weeyaan salaad kaloo lagu lahaa isleeyahay qadana, iyadna taase waa salaadaasun baa markaa ah waxa jidaysan. وxadaثnي محamed بن xatim وبن raafici qala xadaثna Shabaabة qala xadaثnii Warqاء bhada alisnaad. وxadaثnii yaxya بن xabiib الxaariثiy qala xadaثna Rawx qala xadaثna Zakariya بن Isxaaq qala xadaثna Cmr بن Dinaari qala samictu Caضاء bna Yasaari yaqulu can Abi Hurayrata can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam anahu qaal: ida uqiimat الصalaaةu, salaada haddii la aqiimo, falaa salaata ila almaktubatu, waa maktuubadan la aqiimayo wey, maha maktuubo kale. وxadaثna cabd بن Xumayd قال أخbarana cabdالرaزاq قال أخbarana Zakariya بن Isxaaq bhada alisnaadi mثله. وxadaثna Xasan بن alxulwaniy قال xadaثna يزيد بن Haarun قال أخbarana Xamaad بن زيد عن أyuba عن cمr بن Dinaari عن cطاء بن Yasaari عن Abi Hurayrata عن النabiyi slى allahu calayhi wasalam bmثله. Qala Xamaad: ثuma laqitu Camra. Eeg, Xamaad baa wuxu uhi ibnu Zayd, markii hore Ayub buu ka wariyay, Ayubna Camr ibnu Dinaar, waana xadiidkii horeynu soo maray. Camar baan dib ula kulmayo, Faxadathanii bihi, xadiidkii uu igu waramay, walam yarfacu, laakiin xadiid marfuuca kama dhigin, lakin dee duruqdaa tacaduday ee Camr bnu Dinaar lagaba wariyey ee wada marfuuc ahayd, taas baa xujada iyo cumdadu ay tahay oo riwaayaadkiiba taasay u badnaayeen, oo waana ziyaadatu hiqa maqbula, bal dee jaanibkii rujxaantuna xaggooday jirtaa. Xadaثna Cabdullaahi بن مسلمة القacnabiي qala xadaثna Ibrahim بن sacdi can abihi can Xafs bni Caasimi can Cabdullaahi bni Malik bni Buxaynat, Malikin ibni Buxaynata hore inuu soo maray. Buxayna waa hooyadii, Malikna waa aabihii, aabihiina saxaabi buu ahaabe. Ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam mara birajuli, nin buu soo maray, yusalii tukanaya, walxaal qad qiimat salaatu subx, iyadoo salaadii subax la aqiimay ayuu ninku malaha raatibadiibuu ku jiray oo waa tukanayay. Fakalamahu bishay, ninkii rasuulka ilahi waxbuu kula hadlay. Iyagu way ka yar durugsanaayeen oo rasuulku inuu la hadlayo way arkayeen, laakiin may maqlahayn. Laa nadri, maanaan ogeyn oo maa huwa, waxan uu rasuulku ku yihi ninka wuxuu yahay. Falama insarafnaa, salaadii markaan ka baxnay ayaan axadnaa, kolley jaara majruurkin baa iska xadfan, axadnaa bihi wey, waan hareeraynay ninkii baaban soo hareerayn oon hareeraha ka marnay. Naqulu, xaal aan ku qawlayno, maha riwaayada kamay dhicina, dee waa iska maka itisaac ahaan un baa loo xadfay. Maada qaala laka rasuul llahi sala allahu alayh wasalam? Rasuulkii Ilaahay muxuu kugu yidhi, muxuu lahaa markii? Qaala wuxuu yihi ninkii, qaala lii, rasuulki Ilaahay wuxuu igu yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, yuushiku waxa dhowba dee haddaad san ku wadaan an yusaliya inuu tukado axadukum axadkiin asubxa, salaadii subax, arbacan, afar ragcadood xaal ay tahay. Oo dee waxa weeyaan waaba sadan lidariica, kol haddii salaadii la aqiimay taasun baaba jidaysan. Gees kalena ruuxii dee haddii imaamkii galo waxaa la arkaa inay ragcadi dhaafto ama ay wax ka badanba dhaafaanba, waxaana mudan inuu mar laba galo. Haddaba waxaaba dhow malaha haddii aad dee san ku wadaanba inaad salaadii subaxa afar kaba dhigtaan, kol haddii la aqiimay labadan ragcadood baa jira ama salaadan faradkun baa jira, wax kale markaa lama tukanayo. Qaala alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Malikin ibni Buxaynata can abiihi, oo ujeedadu Qacnabi baa xadiidka markuu ka warinayey, eeg markii hore inoogumuu soo darine, ayaa muxuu yihi Cabdillahi bni Malik ibni Buxaynata can abihi, xadiidku ka dhigay inuu aabihii Malik kaba warinayo, Buxaynaduna isagay dhashay. Qaala Abulxusayni Muslim, waa sheekhii kitaabka lahaa, waa Muslim, Abulxuseynna waa kunyadiisii. Wa qowluhu can abihi, Qacnabi qowlkiisan uu yihi can abihi fi hada alxadiidi, xadiidkan khata waa khata, xadiidka isagaa warinaya, Cabdillahi bni Malik baa warinaya aabihii, halkan riwaayadan ma laha. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Abu Cawaanata can Sacd bni Ibrahima can Xafs bni Caasimi can ibni Buxaynata qaala uqiimat salaat subxi, salaad subax baa la aqiimay. Fara'aa rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu arkay rajula nin yusalii tukanaya, walxaal almuadinu muadinkana yuqiimu salaadii uu aqiimayo. Faqaala wuxuu ku yihi ninkii: atusallii, miyaad tukanaysaa asubxa, salaada subax, arbacan xaalay tahay? Waatan oo dee haddii labadan iyo labadan mar baad wada tukanaysaa ma afar baad tukanaysaa salaadii subaxo? Istifhaamta halkana waa lilinkaarun, sida taa hore oo kale, oo waa istifhaam inkaari, oo macnuhuna wuxuu noqonaya un kol haddii salaadii la aqiimo waa subaxii, salaadii kalena waa lamide, waxa jidaysani waa salaadan faradka ahun. Haddii markaa iyadoo la aqiimay laba ragcadood uu isagu tukado, haddana labadii kale uu tukado, de waxaabuu noqonayaa nin afar ragcadood tukaday oo kale ayuu noqonayaa ninkaasi. Waa inkaarkan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal marka waxa weeyaan un xikmaduna si uu ruuxu u faaruq noqdo salaada faradka min awaliha, oo markay imaamku galaba uu la galo, taas baa xikmadu ay tahay. Waayo culimada qaarkood baa yidhaha dee ama dabaduu ku tukanaya masjidka, barhkood baa yidhah hadduu ragcadda hore gaadhayo ha iska tukado sunihii subaxa, barhkood baa yidhah hadduu ragcadda labaad gaadhayo. Laakiin dee intaba xadiisku wuxuu keenaya un kol haddii la aqiimay, bal inta ka horeysaba kol haddii la aqiimay inaan salaad kaloo jidaysan oo dee salaada la tukanayo mooy aanay jirin. Aqwaasha culimadana kolley barhkood ay leeyihin baan leeyahay, culimadii oo dhan ma wada ahe, dee xadiidkan iyada waa ka hor imanaya ma waa dee xadiidkan baa radin u ah, xadiidkiina wuxuu inoo faa'iideynaya taas weeye. Marka dee qowl xadiidkan baana xujada awa. Xadaثna Abu Kamil aljaxdariy qala xadaثna Xamaad yacni bna Zaydi qala waxadathanii Xamaad bn Cumar albakrawiy qala xadaثna Cabdulwaxid yacni bna Ziyadi xa وxadaثna بن Numayri qala xadaثna Abu Mucaawiyata kulhm can Caasimi xa waxadathanii Zuhayr بن Xarbi walafd lahu xadaثna Marwan بن Mucaawiyata alfazariy can Caasim alaxwal. Kuwii horeba kulluhum can Caasimin, imikana Marwaanna uu kusoo biro, waa Caasim alaxwal caasim bnu Sulayman can Cabdillahi bni Sarjisa qaala dakhala rajulu, nin baa soo galay almasjida, masjidkuu soo galay, warasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, walxaal rasuul llahi sala allahu alay wasalam fii salaati lghadaati, salaad subaxuu ku sugan yahay.
Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday ninkii fii jaanibi lmasjidi. Rasuulka Ilaahay salaaddii subax buu ku jiray, waan u dheereyn jiray. Ninkii baa jiray haddaba sunahaygiina kasii gaadhsiiyo, masaajidka dhinaciisin buu laba ragcadood ku tukaday. Haddana uu soo gaadhayo, uma dakhala, uu galay salaadii maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisii buu salaadii galay. Falama sallama, markii rasuul llahi sala allahu alay wasalam, markuu rasuulka Ilaahay salaadii ka baxu salaamo naqsaday, ayuu qaala yihi: ya fulani, hebelow, biayi salaatayni ictadadta? Labada salaadood teebaa tirsatay oo teebaa tii aad tirsanayso subaxnimo u tirsanaysay waa tee? Abisalaatika waxdaka, ma salaaddii aad keligaa tukanaysay, am bisalaatika macana, amise salaaddii aad nala tukatay? Oo macnuhu waxa weeye tana waa inkaarun rasuulka Ilaahay uu ku inkirayo, waxaanay daliil u tahay uun in kol haddii salaadii la aqiimo, ruuxu xataa haba garto inuu imaamka gaadhayo, ragcadda hore kuba gaadhayaba, e inaan salaad la tukanayno taa la gelayo, taas laba gelayo. Marka qolooyinkii culimada kamid ahaa ee yidhi hadduu ragcadda hore gaadhayo ama tadamba gaadhayo waa iska tukan karaa, qowlkoodii xadiidkan baa celinaya ama radin u ah. Marka kol haddii salaadii la aqiimay ama la aqiimayo, salaad kale lama gelayo. Ruuxii isagu marka hore ku jiray iyadoon la aqiimin oo iqaamadu bilaabmin ha fudaydiyo una ha gaadho, laakiin de waanay jirta hadduu isleeyihin waxbaa ku dhaafaya ama salaadiiba way ku dhaafaysaa, waa goynaya, lakiin haddii uu gaadhayo bal ha iska fudaydiya. Lakin ama ruuxii markaa ama loo kacay ama la aqiimay taagan, iyada markaa salaad ma gelayo. Xadiisna waasa, wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.